Wadaadka weyn ee mayalka adag, Sheekh Axmed Islaan Axmed Madoobe, fadhigiisuna yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna maamul goboleedka Jubbaland madaxtooyadeeda, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray oo lagu kala tegey. Sayidka warkiisii oo kooban oo koomba ku jira baa kuu soo socdo. Dhanka kale, waxaa madaxweynuhu amar madaxweyne ku soo saaray laga bilaabo hadda in dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkeeda iskuullada lagu dhigi karo luuqadda Sawaahiliga oo noqonaysa luuqadda labaad. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan nahay qabiilka keliyahoo af u gooniyahoon adduunka looga hadlin leh. Macquul maahan taasu. Dadkaynu waxaan rabnaa in ay bartaan afaf kale, ay ka soo bartaan dhulkooda hooyo iyo iskuulladooda. Kolley 30-ka sano soo socoto waxaa laga yaabaa dadku inay luuqad labaad yeeshaan, taas oo ah dalballaars iyo dhulballaaris iyo afballaaris. Waa la soo dhowaynayaa. Hal luuqad inaan la soo taagnaano waxyaala la aqbali kara maaha. Soo dhowaada. Waa taliyihii dowladda soo socota, haddana ahay si ku meel gaara, janaalka reer Hiiraan. Wararkii maalinlaha oo kooban baan idin hayaa. YouTube-ka generaalka baad kala socotaan. Subscribe iyo like-tana waa inaad saartaan, page-kana aad soo follow garaysaan. Waad ogtihiin kiisaska waalnimo badan, qariska tuurnimo badan iyo waxyaala aan laga fiirsan oo waayihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh masaajidda nooga akhrinayay, taasoo ku salaysneed qabiilka nacaybkiisa kale iyo Soomaalida kale sidii geeska loo geli lahaa, in dadku markay rabaan inay fikradooda gadaan ay dadka ka soo galaan dhinaca diimaha, si masaajidka looga jeediyo khudbo qof damiciisa ah, laakiin dadka looga gadaayo wax wanaagsan oo madaxweynuhu sheegay, taasoo aheeday in lasoo afjari doono dadka qaar sida qabiilada Daaroodka la yidhaahdo. Waa sidii aan ka barannay hadalladii aan laga fiirsan. Laakiin waxaad mooddaa culuma dowladda oo kuwan culummada dowladda ah in ay waayihii dambe Xasan kula taliyeen, Xasan oo ka daa masaajidka cayaarta. Axmed Madoobihi Sanbaloolshay ahaa nimankii ku xigay oo masaajid ka soo hadlay. Taariikhdu waa qoran tahay, ayagoo soo fiirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan maalin hore asoo aad u xanaaqsan oo raba mar kale inuu kaarkiisii qariska tuurnimada ou galo, wararkii Axmed Madoobe shirkiisii jaraa'id waa soo socoyaay, ha degdegini, waa kii hilfaha qaaday. Dhanka kale, halkaa iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo noqotay meesha la yidhaahdo maamul goboleed ceebays, magaca maamul goboleedka meesha ceebaysay ah. Wararka Jubbaland waa usoo noqonaynaa. Waxaa la sheegay xaflad la yidhaahdo ismuujin in meeshaas lagu qabtay, laakiin meeshoo ah meel lama degaan ah, guryana lahayn, waxaa laga cunaana ay cambuulo yihiin, in la waayey hal qofoo mas-uul ka soo qayb galo heer federaal ah, xataa kuwa meesha laga soo doorto, marka laga reebo ciyaalka TikTok ugu akhlaaqyada xun oo taqaaniin, naaga sarwaalla waaweyn balvinaya, wixii laga xishoo jiray iska sito, iska socto, bilaa akhlaaq. Ciyaalka TikTok mugtiin aroosyada xataa laguma casuum, aroosyada xataa lama geeyo. Qof sharaf iyo karaamo leh oo xishoonayo ciyaal TikTok gurigiisa ma geeyo. Aduu iska dhaaf dowlad dhan iyo maamul dhan iyo qabiil dhan oo culmiyo caamo leh. Wixii marka naasaa ruuxi jiray iyo wixii berida ruuxi jiray, wixii akhlaaq laantahay oo bilaa diintahay oo meel ay wax ka galaan la aragaa lasoo aruuriyey, Jowharaa laiskugu keenay. Hal oday kama soo qayb gelin, hal xildhibaan kama soo qayb gelin, hal wasiir ma imaan, madaxweynaha Soomaaliya ma imaan. Waad ogtihiin Galmudug xafladeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhiyey, wasiirada Soomaaliya oo dhan, marti sharafka guud ahaan Soomaaliya timid. Laakiin Jowhar naag sarwaal balfinayso, canug jeegaxiir oo wasaq badan oo tuugo, ciyaal koollaa, dad bilaa dhaqana bisa iskugu yimid. Laakiin madaxweynaha isbaarada ku takhasusay laguna xanta kooxda khawaariijta ee hogaamiyo Shabeellaha Dhexe, hal mid buu ku ammaanan yahay: qofku negative ma wada noqdo, taasoo ah inaanan la araga soo naag gacanta ku salaamaya, taasoo ah nin xoogaa la dhihi karo diintiisa uu ilaalsada, laakiin haddana waa tuug. Soomaalidu moogta ayagoo diinta ilaalsanayo xataa dumar gacanta kusoo salaamin oo masaajid ka soo baxay ay isbaara dhigtaan ama qof dilaan. Dadka Soomaalida laga helaa taas. Qofku dhahaayo aniga waxaa waaye weysada weysaan ku dhowrtaa, xataa igama jabto haddaan musquul gala waa weyse qaataa, weyselaan ma socto. Qofku dhahayo waxaa arkaysaa lacag isbaara naagta casho ugu karinayso, isbaarada laga soo sheego, isbaarada qof meydaha yaallo lagu dilo. Soomaalida intaas ba laga helaa. Marka wixii intaan Joor kusoo aragnayna waa intaas. Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe markaan ku soo laabanno, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Kismaayo maba iigu imaano, yidhi, wax ku saabsan odaytinimo Soomaaliyeed iyo oday soo safraan ahaye. Axmedow, waxaanaan wadaa waxa la yidhaahdo oo naruuro leh oo la qaado karaba iiguma imaano yidhi. Kulamo hore oo labada dhinac oo Kenya iyo wafdiye hore oo Kismaayo yimid iyo wadahadal taleefanada iyo dowladaha dirisku walaxay buush garaynaan iyo howl baa jirto. Odag waxaan islaa wuri marka waa soo xirxiranayaa, waa soo xaydxaydanayaa haddii Alla kuu idmanhayo.
Markuu ii yimidna wuxuu ugu yidhi war kuwo xunoo meel iigu xirxiran oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareexmiyo adiga TV-ga kaa daawana oo isku caana shubaaye, sharciga ay qabanaaye, adduun nololeedaan ku siinaya, adduun nololeedaan ku siinaya. Axmed uu iska tanus. Marka wuxuu yidhi Axmed, anigu da'deedba ma joogo, waayeel aan dhaqaale raadinayno, Soomaalinimo raadinahaan ahaye, ku darsimaad u socotaa iyana kaa tagaa kaama yeelaya. Marka fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu mucaaradka uga badinayo waxaa ka mid ah nin aaminsan waay Soomaaliya shilinkaa shaqeeyo, money talk, lacagtaa hadasho, garkaa lagaa gelinaya. Axmed Madoobe laakiin ma noqon kuwii Beledweyne joogay oo markay qayliyaanba hal boorso loo geynayo, ma noqon wallahi inuuna noqon. Dhacdaba dhacdaa lagu jaangoya, waa diiday. War gurigayga ma joogaa, saad lacagiisiin Jubbaland meesha mooska iyo cambaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya anoo joogo, markaad lacag boorso ku jirto iiga gadanaysa, meeqa boorsaan ka shaqaysan karaa intaan joogo? Horta intaas niman ree Hiiraan la yidhahda cashar u tahay. Afhayeenka Jubbaland u hadlay waa nin ree Hiiraan u hadlayoo kale, sababtoo eh fiiri, mustaqbal inay ka tashtaanay rabaan, Shabaabay la diriraan, dadaa ka dhimanaya, isbitaaladii buuxinaan, aayahooda ka tashtay maagaan, lacagaa la siina ayaga way kala tegaan. Lacagtaas intee laga keena mataqaan? Isla ayaga cashuur looga qaaday, tii laga qaaday oo wax lagala sii haraa la siiyey. Axmedoobe marka taas wuu diiday. Safarka Jubbaland ee Kismaayana wuxuu daarnaay musuq maasuq, dhaqanadii foosha xumaayo Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqiinay, damaciisii furfurka iyo lacagta masaakiinta iyo dad la dhacay laga soo qaaday in lagu furfuro dad kaloo degaanadooda joogo. Waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo kala dul dhaco Jubbaland maamulka la yidhaah iyo hogaamiyahooda ruuxiga ah ee Axmed Maxamed Islaam, ninkaasoo la dhihi karo waa nin Soomaali ka soo daahay oo mar hore loo baahnaa, cimrigiisana inuu sii dheeraado hadda waa u ducaynaynaa. Soomaaliya nin hal adag oo wuxuu yidhaahu yihiin oo meesha u socda yaqaano oo halku dhig loo hadaf leh aan u baahannaha. Annagu sida Axmed Madoobe uma baahnin nin laba dhagax inta meel dhigto, liitar shidaala soo gata iyo taraq jidka gubo, fiidiyo ka duubo, kadibna lacag inta loo geeyo tago. Annagu kaas ma rabnee, waxaan rabnaa nin aaminsan inay meeshu tahay dhaxal awowgiis, dhulkii awowayaashiis, dhulkii dhaxalkii faraciisa inuu joogo, dadkiisa uu kala celiyo, qof qof dilin, kii qof dilana la toogto, meeshu nabad noqoto, gaal iyo muslim wixii laga soo xariiftamo kaalmo bixinayana laga soo qaado, deegaanka la dhiso. Maanta anigaas haddaan Kismaayo tago, gurigaygiyaan joogaa, wallaahi oo bilah nabadda aan ku seexanayo iyo walwal la'aanta inaan Dubay joogo iyo inaan London joogo iyo inaan Sweden joogo iyo inaan Jarmalka joogo ma kala aqaano. Jubbaland markaan joogo saytaan u seexdaa, asan hurdo xalaal intuu hurdaan soo kaca, asa magaalada meeshaan rabaan mara oo wallaahi. Laakiin Jowhar hadda Hirshabeelle aad tihiin ma la yidhahdaa, hal habeen lama seexan karo. Haddaa tagto isbaaraa lagugu dilaba intaa sii socota, ama dharkaa lagaa siibana, shaatigaas cadow ii xiran ood arkaysiin waa lagaa siibana. Meel saasay waxay kuleeyihiin bilow aadanaan nahay oo muslimaan nahay oo maamulaan rabnaa. Anigu Jubbaland waxa keliya ku jeclahay wallaahi iyo Puntland waxay tahay Garawa markaan joogan waa iska seexdaa, walwal ma qabo. Baabuur inta Garawa ka baxo oo iska raaco oon Qardho sii maro, dadan aqaan ka sii salaamo, wallaahi way dhacdaa. Oon Carmo tago, oon Boosaaso tago, aan iska baashaala meeshaan raba, afarta gees oo Boosaaso meeshaan rabaa iska lugeeya, dekedaan iska tagaa, maqaayadaha ka soo horjeedaa iska soo fadhiistaa, dhinacaas iyo barakaada iska tagaa, taxi anta iska qaataa ilaa Xalwo Kismaayo tagaa. Adduunka Ilaahay marka dadka annagu waxaan ku bogaadinaa intaas waay. Adduunkan annagu waxaan rabnaa inaan ugu noolaano intii cimrigayna ka dhiman si nabad ah, qarashkaynana aan cunno, lacagtaynana aan la baxno, laakiin amnigu uu sugnaado. Haddii lagu fiiriyo ummad Ilaahay, maxkamad dadka lagu kala saaro, qof walba xaqeeda siido. Adugu bini'aadan ato waxaad hadlay kartaa lagaa mago, laakiin dadkan qaylinaayo ee lacagaha boorsooyinka ku wado, ee dadka farqaha ku dhegan, ee irsaaqada tuugannimo, guri la dhaco, qof laga oohiyo, naag la kufsado ee ka gashay oo dhaqankooduba horumar baan lahayn, Xamartaasoo Xamar anuu ku mooyo wallaahi billahi tala. Ilmihayga xataa in caafimaad loo geeyaan ka ilaaliya, waaba iska nacabo. Waxaan ku nacay midka amniga ugu sarreeyahayo nabad sugidda joogaa qaraxii keenaya, adoo iska socdo oo lambar 4 fadhiyo oo kafee cabayo oo dada asxaab hore ee adee la sheekaysanayo, aa qarax qof kasta qof kale loo wadaad ku dhimanaya qam adigoo laguma wadin bartilmaameedku adiga mahay. Marka adduun waxa laysku soo dhaafay, war meeshaan annagaa deganaa iska quruxsanno oo aan iska habayno, waa loo tegi karaa. Hadda waxa lagu Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay asaa caaytama, asaa masaajidka tagayo, asaa dadka waa la dumina dhahayo. Hadduu taga marka haddana calooshaa loo furaa, waa la soo dhaweeyaa. Hadduu Garawa taga farsaa lagu soo dhaweynaa, calamo qoyana lagu soo dhaweynaa, wuxuu cunaa la siinaa, meelu seexdaa la siinaa.
Waa la soo sagootinaya, ciduma qashqashayso. Orda Xamar tagaa laleeyahay, masaajidka taga, soo caaytan. Hadda waxaa rabta soo sheeg, laakiin inta markaa joogto dadkii dhaqanka iyo sharafta laga soo gaaraad la joogtaa, adeerow, iska raaxayso. Axmedoobe marka waxaan leenahay, nin oday Soomaaliyeed oo waxgarada oo waayo araga oo dadkan indhaha u fura ayaa tahay. Dad badanoo jiifan hurdada ka kicinayo. Nin walba meel baa lagu ogyahay oo Soomaaliya ka degan yahay. Meeshaasuu degan yahay oo lagu ogyahay dadka Soomaaliyeed inay nabad ugu noolaadaana la rabaa. Waxaa dheg ku maqlay sideed ninoo Ogaadeena oo awood isbiday iyo Axmed Madooba idinka dhashay aa nin Sheekhaali dilay. Way dhacday. Axmed Madoobe wuxuu u yeeray Ogaadeen, wuxuu yidhi: "Sideeddan nin hadday ninka wada dileenna ii keena, haddii hal nin dilayna ka soo saara." Waxay yidhaheen: "Sheekhaal yaan yaabahoo tol lahayn ma annaga Ogaadeen oo adduunka u badan oo meel walba dowlad walba degan oo Kenya madax ka oo Etoobiya ka oo Soomaaliya ka ahoo Jubbaland ka ah, ma annaga Sheekhaal noo toogana?" Qisa dhacday waaya. Axmedoobe waa baxay, sideeddii ninuu tiirka intuu keenay oo Sheekhaal u yeeray, oo markii sideed xabadood sideeddii nin lagu dhufto yidhi: "Sheekhaal tol malihiin?" As yidhi: "Nacam, cadaaladdaa tola, kitaabka Ilaahayaa tola, waa qanacsannahay." Qisa Jubbaland ka dhacda waay. Nin samay karaa ma jiraa maanta? Xasan Sheekh ma samay karaa? Shuutaana samay karaa. Shuutaa wuxuu sameeyaa, qofka wax dilay markuu Habar Gidir yahay maxkamadda shuuta waa karkaraya. Qofka wax dilay markuu Abgaal yahay, wallaahi oo billahi oo tallaahi xataa lama maxkamaday. Weligay ma arka iyagoo tiir joogo wax ugu tuugada badan oo ugu burcad badan oo Xamar meel walba qoray wato oo maryaha dafo oo dadka dilana waa ayaga, oo ilaa Balcad isbaarada ilaa Warshiikh u taallo ma arkaysid. Waxa bambada tuuro oo magaalada kala yaqaan oo khawaariijta soo gudbiya waa ayaga, arki maysid. Laakiin Habar Gidir iyo Murusade iyo Xawaadle iyo Raxweyn iyo waxaa halleeyaan, wallaahi tiirkaa lagaa lalaminaha. Meeqa arkaysaan ayagoo la tooganayo oo waxba halay? Marka waxaa la rabaa meeshaad joogto in cadaaladdu shaqaysa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu boorso lacag u wado oo ilaa Jubbaland u socdo, Xamar ha la wada noqdo, maryaha ha la kala furto. Waa dan Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed iyo waa soo jabnay aan wax noqonno, oo shalay haddii magac xumo Soomaali noo baxay, maanta aan magac fiican keenno. Xasan uma socdo. Waxa waaye nin walba meeshuu isbaaro dhiga kale ha dhigo, ninkii qoray wataa kaan qoray wadan ha dilo, kii lacag la kaan waxba haysanaa guriga looga qaadaa. Dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud marka Jubbaland u tagaayo oo Axmed Madoobe ka sheekaynaya waa intaas. Dad waxaad arkaysaa Axmed Madoobe caynaayo, waa kuwii shalay markuu Farmaajo la diriirsanaayo Axmed Madoobe Xamar yimaado gabdhaha u geey jiray, waa kuwa hadda maanta caynaayo. Qadiyad iyo dan Soomaaliyeed oo meesha taallo Axmed kuma haystaan markaa kumidisyadooda akhriso. Oo shalayba markuu Farmaajo la diriraya nin wanaagsan oo aayatullaahi iyo Ilaahay dadkan usoo diro ah, maantana Xasan Sheekhu ayaga ku reero oo la dagaalsan yahayo, taasay oon ku haystaanay ku diidan yihiin. Waxaa la rabaa marka qofka inay u kala socnaato: hebel maxaa xumaanood ku haysaa ood ku diidantahay, maxaasad ku taageersantaho wanaag? Aniga tusaale ahaan dowladaha nimankan Daarood waxaan ku taageersana waa idiin sheegay. Meel kaleba marka laga soo taga dantayda shakhsigaha idin yidhi, anugu haddaan Garowa tagay, haddaan Jubbaland joogo iyo haddaan Puntland joogo, xalaalaan u hurdaa. Guriga aniga aan dhistay inaan joogo kalaan u seexdaa. Yaa tahay cudur ima tiraahdo, magacayga xataa ima weydiiso. Intaas marka waxaa la rabaa inaad qofka boynta u keeni karto: war ninkaan maxaad ku taageersantood ku bogaadisa? Marka lagu yidhaahdo Kismaayo markaan tago, meeshaan rabaan ku lugaya, meeshaan rabaana seexdaa, intaasaan soo arkay. Adigu inta maxaad ku haysaa? Inta waxaan ku hayaa inaan qarax kuu keeno, inaan ku dilo, inaad lug beesho, inaad il beesho, inaad gacan beesho, inaan qaraxa annaga keeno, dadka ku dhimanaana uga badano. Fashaxaarkaasaa yaalo. Haddaad tidhaahda marka war ma xumaantaan raacnaa mise wanaagga? Dadku xumaantay rabaan. War haddaan dadkaas iskaga dayanno, hadda waxa bogaadin mudan oo keliya nimanka la yidhaahdo Galmudugaa waxay fahmo ahaa adduunkan sida looga nool yahay, ina wixii la helana wax lagu dhisto, amnigana la iska sugo. Inkastii weli hadda maalin hore lalahay niman la deganay soo weerareen oo naagay dileen lalahay, oo weli ay dhaqan xumadii ay ku dambayso, haddana toobada Ilaahay waa furantao tartiib tartiib dadka dhintoo baxsadoo soo noolnoolaanaya waa Habargidir. Markii aad khudbaddii Xamse ku laabato oo la yidhaahdo horta yaa dhintoo yaa baxsaday. Marka waxaan idin leeyahay Axmed Madoobe waa soo dhowaynaynaa, oday Soomaaliyeed waayen. Anuguna weliba hadda maalmahan Kismaayaan safar u ahayo, carradii Soomaaliya dhulan dhulkaad ahayn dhul maahana la yiri, bal inaan soo qoqoraxaystaan rabaa. Markay meesha keliyo hadda aan kusoo qoqoraxaysana dhulka aan Kismaayo qumbahaana iska soo cabi rabaa, webiyahan iyo badaha meesha isaga darmaanan tagaa, waa dhulkaygii hooyo Soomaaliya, nabadna waa ka jirtaa. Sayidkaasaa iskala shaacabaysaa, magaaladu waa nabad. Laakiin kuwa mooryaanoo Xamar ka yimida waxay rabaan inay arqaladayaan, mana laga yeelayo. Annagoo dhan aa u taagan inaan nidhaahdo meel nabada.
Nabaddarro lagama dhigi karee, wartiina nabad ka dhiga, wartiina nabad ka dhiga, war ka daaya. War waxaan wada akhlaaqda xunne ee wada cabtooyda iyo naagahan wada sarwaallada weynoo Joor ku xaraynaysaanoo laleeyahay maamul goboleedaa la xusa, waxaasu xus maahana, dhaqan xumo tii ugu weyneed waa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadkii la nacay oo meelaha TikTokyada isku dhex furay aa laleeyahay xafladaad ku casuulay. War hadday xaflad tahay wax Joor yaalo, maxaa qof weyn oo akhyaara looga waay?